Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo isha ku hayay kulankan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Bal Cabdiqani, maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha looga hadlaya halkaas?
Axmed Saciid Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa xilligan soconaya ama magaalada New York ee Maraykanka ka soconaya shir gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Shirkan waxaa xilligan khudbad ka jeedinaysa guddoomiyaha oo xilligan baa khudbaddii ka baxday oo khudbadeedu dhammaatay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Yarey. Shirkan oo arrimaha Soomaaliya si gaar ah doorashada looga saarayana, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ah ammaanka. Waxaa wax laga weydiiyey Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo hadda laga weydiiyey su-aal dhanka doorashooyinka, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
It depends the parliament now to choose it, what kind of the modality. That doesn't mean to go back to the federal member states or to go back to the civil society. It has been discussed, it has been agreed, signed, but now it's in the parliament, in the electoral law. So we are waiting the electoral
Sharciga doorashooyinka ayay ka hadlaysaa iyo
Thank you very much to Ms.
Waxaa kala wareegtay haweeneyda shir guddoominaysa shirkan gaarka ah Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaa xilligan ugu wareejiyay Abuukar Baalle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay xarunteeda New York.
To the briefers, the SRSG, Ambassador Swan, and SRCC, Ambassador
Sidoo kale waxaa kulanka, Axmed, oo qayb ka ah oo fadhiya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Shirkan inta uu socday, waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loogu saaray waxaa qayb ka ah arrimaha ammaanka, doorashooyinka, taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya la siiyo, fatahaadihii dhowaan gobollada dalka qaarkood ku dhuftay, khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Axmed, waxaad moodaa intii khudbooyinka shirkan ay soconayeen, si gaar ah khudbad kooban oo ay jeedisay haweeneyda shir guddoominaysa kulankan gaarka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waxa ay ku dheeraatay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka la rabo inay ka qabsoomaan marka xilligan ama marka dowladda xilligan waqtigeedu dhammaado, iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed ee dalka oo qayb ka mid ah khilaafyadaasi uu saameeyey doorashadii ka dhacday Jubbaland oo sababtay in lagu kala qaybsamo. Waa ay soo hadal qaaday. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah gurmashada fatahaadihii iyo ammaanka oo la sheegay inay tahay arrin muhiim in la siiyo ay tahay, si gaar ah doorashooyinka iyo xilliyada ay dhacayaan in si gaar ah loo tixraaco ammaanka.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinku, maxay ka tiri arrimaha doorashooyinka Soomaaliya haddii wax laga weydiiyo?
Waxaa khudbadeeda ay si kooban uga sheegtay in ay dadaalkii ugu badnaa ku jiraan oo dalka ay kaga dhacayso doorasho lagu kalsoon yahay oo qof iyo cod ah. Waxyaabaha laga weydiye waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka oo hadda baarlamaanka hor yaalla, oo ay rajo ka muujisay in isaguna dhowaan la meel mariyo, islamarkaana iyagu sida ay rabaan wax u qabsoomaan. Marka waxaad moodaa shirkan gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada arrimaha Soomaliya uga hadlayaan in waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaray ama isha sida gaarka loogu hayo ay tahay doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim, oo arrinta ku saabsan shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda ay ku leeyihiin magaalada New York nala falanqeynayay. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaya in wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda aad ku maqli doontaan wixii kusoo kordha shirkan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya ee hadda ka soconaya magaalada New York. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysatay in muddo ka badan sanad aan dalka laga dhoofin wax dhuxula, kadib cadaadis la saaray shirkadihii iyo hay-adihii ka ganacsan jiray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysatay in dalka ay ka joojiso dhoofinta dhuxusha sharci darada ah iyo jarista geedaha muddo 13 bilood ah. Wasiirka ayaa intaa raaciyey inta u dhexaysay sanadihii 2011-kii ilaa ama 2017-ka dalka laga jaray guud ahaan 8 milyan oo geed, kuwa oo laga dhigay, sida uu tilmaamay, dhuxul. Cilmi baaris si wada jir ay u sameeyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ka hortaga dhoofinta dhuxusha sharci darada ah ayaa lagu ogaaday, sida uu sheegay, 8-da milyan ee geed ee dalka laga jaray.
Dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo waxa ay socotay ilaa intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhoofinta dhuxushaas waxa ay sababtay in laga jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cilmi baaris.
Ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ka ee ka caawiya dowladda Soomaaliya mashruuca yaraynta isticmaalka iyo dhoofka dhuxusha ee Proscal Program, waxaa la ogaaday in muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-dii dalka Soomaaliya laga jaray 8 milyan oo geed oo dhirta Soomaaliya ah. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosto 2018-kii, xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood, kadib dadaal ay muddo dheer u gashay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhoofka dhuxusha sharci darrada ah.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in bisha soo socota ee Disembar dalka ay ka qaybin doonaan gaaska cuntada lagu kariyo si loo joojiyo taabadelkeeda dhuxusha cuntada lagu kariyo.
Xukuumaddu waxay diyaarisay siyaasadda qaran ee dhuxusha, waxayna wasaaraddu ku howlan tahay sharci dhuxusha, kaasoo waxweyn ka tari doona yaraynta isticmaalka dhuxusha ee gudaha iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaa noo qorshaysan in aan goordhow ka qaybino gaaska la shito oo loo isticmaalo karinta cuntada dhammaan caasimadaha dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo hadda ka horna sanad ka horna aan samaynay. Haddana bisha soo socota December barnaamijkaas ayaa laga fulin doonaa wadanka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab lacag fara badan ay ka helaan dhoofinta dhuxusha sharci darada ah si ay ugu iibsadaan, bay yidhaahdeen, rasaasta iyo qaraxyada ay weerarada ku geystaan.
Waad mahadsantahay, Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu kaga guddoomay xarunta madaxtooyada danjiraha Jabaan ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Jabaan oo lagu magacaabiyo Horiili Iij ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday boqorka dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Safiirka dalka Jabaan ayaa sheegay in dhowaan dalka Soomaaliya Jabaan ay ka fulinayso qorshe ballaaran oo dib loogu qaabeyn doono qaabdhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale danjiro Horiye ayaa ballan qaaday in dowladdiisa Jabaan ay ka qayb qaadan doonto qorshe ku wajahan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka ay geystaan fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Jabaan u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Horiya Lioich. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka kadib markii uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu ka waday boqortooyada dalkiisa. Danjire Horiya waxa uu xusay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono horumarinta nabadgelyada iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan dalka Jabaan uu fulin doono qorshe ballaadhan oo dib loogu qaabayn doono qaab dhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladda Jabaan ay qayb ka noqoto qorshaha ballaadhan ee dowladda federaalka ahi waddo, kaas oo xal waare loogu heli doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dhowaan dowladda Jabaan ay caawimo cunto ah dhaqso u gaadhsiin doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxyeelada fatahaadaha ee webiyada.
Dowladda Jabaan ayaa haatan waxay u muuqataa inay xiriir la yeelanayso Soomaaliya, waxaana dhowaan dalkaasi tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan.
Laamaha amniga ayaa magaalada Kismaayo waxay ku soo bandhigeen shabakad dilal qorshaysan ka geysan jirtay gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaana la sheegay in sidoo kale dhowaan ay qorshaynayeen in xarumaha maamulkaasi ee magaalada Kismaayo ay weeraraan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa ka hortagtay oo soo qabatay shabakad ka mid ahayd kooxda Al-Shabaab oo dilal qorshaysan ka geystay magaalada Kismaayo. Howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda Jubbaland waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cabdulaahi Abuukar iyo Cismaan Maxamed Maxamuud.
Marka ay ciidanka amniga ay raggan gacanta ku dhigayeen, waxa ay faraha kula jireen falal dembiyeedna, waxa ayna siteen bistoolado, halka mid ka mid ahna u waday qarax lagu soo dhex qariyey tarmuus. Ciidanka ayaa waxa ay tageen oo laba miino iyo toddoba bamb gacmeed ay ka soo saareen goobo kayd u ahaa raggan oo ay ku jiraan hub iyo sidoo kale saanad military. Raggan ayaa qirtay in ay ka dambeeyeen dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo loo geystay dad badan oo aan waxba galabsan. Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan yidhi.
10 iyo dhowr maalmood xaafadda tahay, waxba kuma qaban. Haddana waa la isoo wacay, bambadii haddana wax ma ka qaban weysay, dulli baa tahay. Bambada waxba arrintan oo dhan waxba kama qaban karo yani sidayda miya ahaa. Waa iga aamusay, waa iga baxay, wax jawaab ah iyo su'aal ah iguma soo celin, laakiin asaga.
Oday jariir soonka adiga furunkii ay imaadeen soonka bisha furan inay ahayd maleyna. Marka ninkaas yarka kale dili, kan waa kan kale dili kan. Markii dambe haddana waxaa la dhahay adiga ninkaas adiga waayo la dhahay, ninkaas hebel adigaa dilays yarkan yaa nin loo diray. Haa, may kana nin loo diray. Ninkii wax waa ka qaban waaye, waa ka cabsaday.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, ayaa shacabka Jubbaland kaga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen hay-adaha amniga Jubbaland.
Ka shaqaynaynay annagii shacabka oo iswadanna in aan dhagarqabayaashii muddadii dambe hadda amni darrida u sababay magaalada Kismaayo aan kusoo dhigno gacanta, si ay dadku ugu noqdaan noloshoodii iyo amnigoodii, oo aada moodo maalmahan dambe in ay cadowgu saameyn badan ku yeesheen bulshada ku nool magaalada Kismaayo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu ka digay in xafiisyada dowladda laga bixiyo warqado shakhsiyaad gaar ah lagu siinayo goobihii danta guud. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hadda goobo badan oo dan guuda ay dad gaara ku adeegtaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in guryaha danta guud ay haystaan shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan, sida uu sheegay. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadka haysta guryaha danta guud ay warqado kala imaanayaan xafiisyada dowladda, taasina aysan ahayn mid wanaagsan. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaad badan ay haystaan hadda guryaha danta guud.
Meel kasta oo dan guud ahayd waxaa ku habsaday shakhsiyaad damiirlaawayaal ah. Meeshaan hadda dad ayaa laga kiciyey, dhibaato badan ayaa laga maray, qaar badanaa dukumiinti ula yimid. Waxaa la wada ogyahoo Soomaalida dhan ay og tahay yani meeshaa inay dan guud ahayd, danahaasna ay qaba jirtay. Marka dukumiintigaasoo watou la imaana, dukumiintigaas haddii uu yahay mid xafiis dawla ka soo baxay iyo hadduu yahay mid meelaha laga soo minguuriyey, wax ay isdhaamaan lama arko. Xafiisyada dowladda madaxda meesha ay wax u saxiixayaan waa inay iska hubiyaan. Meelo badan ayaa sidaasoo kale laysaga habsaday, markaasaa midna qori lala ag fadhaa, midna warqad oo Ilaahay xaalkeeda ogya lala ag fadhiya. Waxyaabaha noocaas wax la aqbali kara ma aha.
Hadalkan ayaa wuxuu maanta ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish xarun lagu xanaaneeyo carruurta oo ku taala degmada Warta Nabadda, taas uu maanta xarigga ka jarayay.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen inay cafis u fidiyeen gebi ahaanba maxaabiistii ku xidhneed degmada Diinsoor. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maxaabiistan cafiska loo fidiyey oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 7 eedaysane oo loo kala haystay dembiyo kala duwan, waxaana cafiskaasi u fidiyey wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan oo loo yaqaano John. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay kadib waraysi ay la yeesheen qaar ka mid ah maxaabiista inay u caddaatay in loo baahan yahay in dib xorriyaddooda loo siiyo. Waxaa sidoo kale dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah maxaabiista oo iyagu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan in cafis loo fidiyo.
Walaalkay eeda aan mahadsanyi maadaama ana tuuray ka dhowi oo us hadigeekii efi eed eedaan aan mahadsanyi. Ilaahay usoon dhiigga isku baaysa daga aan kuweel.
Magacay Nuure Eedin Ebdow Salaada liare lanko walaalka ee alaabtiisa hadi alaab raadigo iyoonay alaabtoo ka hadi daruufa injeyti. Marka walaalkay aakhira adduunya usul walma in haysa ani saas ika daranwo dowladda sharafta leen 100 140 ka salaamantiin usul walma in haysa ani walma in haysada alaabtaana ka qaadayna may kamid awa.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay hadda ay doonayaan in dib u haweyn iyo dib u dhisba ay ku sameeyaan xabsiga dhexe ee degmada Diinsoor, sidoo kalena garsoorka degmada dib loo tayeen doono, isagoona ugu horeyn ka hadlaya cafinta ay u fidiyeen maxaabiistii ku xidhneed xabsiga dhexe ee degmada Diinsoor.
Markuuna meel ku dhamaan may baan banayeen xabsigii weyn ee degmada Diinsoor ilaa iyo 7 xubnaada ka hirinayeen meele afar qofka eedaysanayti shabaabnimo iyo in xiriir lahaayeen qolada banaanka jarta ee Shabaab. Qofka ka eedaysanay inuusan midde dadka dhawi qof madaxdiisa ay tahay sarkaal taliyan hay isu toori ka dhawi, qof kale isuna ka eedaysanay in maamulkii hore usu mucaaraday saas la hiri, iyo qof kale oo isuna hajibi tukaan hajabsadi. Dabcan maxaabiista same laska hirinayti mayna hanin batay in dadka qaar kiisas fudud ka hirinayeen oo dad wada hadalsiilay la waaysanay dadkiiyo haysadii ma ahane. Dabcan mar horeba laisku cafi. Markii una wada hadalnay may hanin batay in oo lankii.